Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inuu xukunka ka tuurayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo heshiis qarsoodiya sheegay inuu la galay Xuutiyiinta dalka Yemen oo doonaya inay xidhaan marinka Baabalmandab iyo Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexana waxa ay sheegayaan diyaarad ku burburtay Qatar oo ay dad ku dhinteen, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ku baraarugay khatarta uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Geeska Afrika iyo amniga marinada badda ee uu ka midka yahay Baabalmandab. Maraykanka iyo xulafada reer Yurub ee uu Faransiisku ka midka yahay oo ku raad joogay siyaasadda qarsoon ee Geelle iyo xidhiidhka uu la leeyahay Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha xagjirka ah ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey in madaxweyne Geelle uu xidhiidh qarsoodiyah oo qoto dheer la leeyahay Xuutiyiinta Yemen, taasina u baahan tahay in Maraykanku uu tallaabo ka qaado. Qorshaha Maraykanka oo ah inuu meesha ka saaro madaxweyne Geelle uu mar kale doonaya in la doorto ayaa waxaa sii xoojiyey xogo la baahiyey, kuwaasi oo lagu sheegay khataro ay damacsan yihiin Xuutiyiinta Yemen oo gacan ka helaya Geelle. Xogahan ayaa sheegaya in dhowaan Xuutiyiinta Yemen oo gacan saar la leh Iiraan ay doonayaan inay xidhaan marinbiyoodka Baabalmandab oo Geelle ka howlgelinaya gudaha Jabuuti. Warka ayaa intaasi ku daray in Geelle uu ilaa 19kii bishani Maarij 2026 uu wadahadallo qarsoodiye kula jiray erge ka socotay Xuutiyiinta Yemen ee Jabuuti ku sugan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday islamarkaana Xuutiyiinta kula heshiiyey inay taageeraan, isagoona si cad ugu sheegay Xuutiyiinta in haddii xilka laga tuuro ay meesha ka bixi doonto hantida Xuutiyiinta ee taalla dalka Jabuuti iyo dhammaan ganacsigooda. Xogo kale oo la soo tabiyey ayaa tilmaamaya in maleeshiya wata mootooyin oo iskugu jira dhallinyaro Xuutiyiin ah ay gaafureegayaan magaalada Jabuuti iyagoo hubaysan. Xogo kale oo xasaasi ah oo la helay ayaa tilmaamaya in qorshaha maleeshiyaadka Xuutiyiintu yahay in la weeraro xarumaha reer galbeedka ee Jabuuti. Xogaha ayaa intaasi raaciyey in Maraykanku uu sidoo kale madaxweyne Geelle ku wargeliyey in uu ka warqabo inuu hubka u gudbiyo Xuutiyiinta, islamarkaana uu ka shaqeeyo maydhiska lacagaha kooxaha xagjirka ah ee gobolka. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay inaanu xukunka Jabuuti ku soo laaban, haddii kale Maraykanka iyo xulafadiisu ay qaadi doonaan tallaabo aanu mahadin doonin, arrintaasi oo ah takhasabtay inuu heshiis qarsoodiya la samaysto Xuutiyiinta Yemen. Qodobka labaad ee soo dedejinaya tallaabada Maraykanka ayaa ah in Geelle uu heshiis qarsoodiyaha uu la galay Shiinaha oo Jabuuti ku leh saldhig ciidan. Heshiiskan ayaa nuxurkiisu yahay in Shiinuhu difaaco oo uu xukunka ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaasi oo ka cadhaysiisay Maraykanka iyo dalalka kale ee saldhigyada ku leh dalka Jabuuti. Dhinaca kale, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim, xogahani hordhaca ah ee laga helayo qorshaha ka imanaya Jabuuti ee xidhitaanka marinka Baabalmandab ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in weerar suuragal ah oo Maraykanku uu ku qaado jasiiradda Khaark ee koonfurta Iiraan uu sababi karto xasilooni darro ka dhalata marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabalmandab. Saraakiil milatari oo Iiraaniyiin ah ayaa laga soo xigtay in ay ku hanjabeen haddii Maraykanku uu isku dayo inuu qabsado jasiiradda Iiraan ee Khaark in ay taasi horseedi karaan jawaab aan hore loo arag oo ay ka qaadi karaan marinka Badda Cas iyo Baabalmandab. Waxay intaasi ku dareen in Baabalmandab iyo Badda Cas ay noqon doonaan meel amni darro ka dhacdo oo ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u diray dalka Iiraan, isagoona sheegay in Maraykanku uu burburin doono xarumaha waaweyn ee korontada haddii aan si buuxda dib loogu furin marinbiyoodka muhiimka ee Hormus muddo 48 saacadood gudahood ah. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in haddii Iiraan ayna si buuxda u furin marinbiyoodkaasi, uu Maraykanku bilaabi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee dalkaasi, gaar ahaan xarumaha korontada ee ugu waaweyn. Jabaadan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, iyadoo xiisaddu ay gaadhay heer cusub oo khatar ah. Marinbiyoodka Hormus oo ah midka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay isticmaalaan ayaa hadda ku dhow inuu xidhmo, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa suuqyada caalamka. Qiyaastii shan meelood meel sahayda shidaalka adduunka ayaa mara halkaasi. Taan ku dhowaad marinkan ayaa sababay in qiimaha gaaska Yurub uu sare u kaco ilaa 35% toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo laga cabsi qabo qalalaaso dhaqaale oo caalamiya. Ciidamada Iiraan, gaar ahaan taliska Khaatimul Ambiyaa, ayaa ku hanjabay in haddii Maraykanku weeraro kaabayaasha tamarta, iyaguna beegsan doonaan dhammaan xarumaha tamarta, tiknolojiyadda iyo biyosifaynta ee Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Sidoo kale, Iiraan ayaa hore weeraro ugu qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolka, oo ay ka mid tahay magaalada warshadaha gaaska ee Ras Laffan ee dalka Qatar, taas oo ah meel lagu farsameeyo qeyb weyn oo gaaska dabiiciga ee dunida. Dhanka kale, ciidamada Iiraan ayaa markii ugu horreysay adeegsaday gantaalada masaafada dheer gaadhi kara, kuwaasi oo la sheegay inay gaadhi karaan ilaa 4000 oo kilomitir. Wararka ayaa sheegaya in laba gantaal lagu weeraray saldhigyada militari ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin Diego Garcia, halka weeraro kale ay ka dhaceen gudaha Israa'il, kuwaasi oo sababay dhaawacyo soo gaadhay dad rayid ah. Taliyaha ciidamada Israa'iil El Samir ayaa sheegay in gantaaladan ayna ku koobnayn Bariga Dhexe oo keliya, balse ay gaadhi karaan caasimadaha Yurub sida Baarliin, Baris iyo Rooma. Lix qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Qatar, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Qatar ayaa goor hore oo saaka ah sheegtay in diyaaradda helikobtarka ah ay ku jireen shaqo joogto ah ayna cillad farsamo soo wajahday. Dadaalada raadinta waxa ay keeneen in la helo lix ka mid ah toddobada qof ee saarnaa, ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay oo ay ku baahisay barta ay ku leedahay X. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ku jireen laba qof oo rayid ah oo Turki ah iyo hal askari oo Turki ah. Qatar waxaa saameeyey duqaymaha Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna waxa ay duqaysay Iiraan xarunteeda gaaska ugu weyn. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda dhacdadan ee helikobtarta ah ay xidhiir la leedahay dagaalka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warkaciga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.